Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ay garbihiisa taagan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo guddoonka golaha wakiilada, islamarkaana xarigga ka jiray dhismo cusub oo ay leedahay wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee Puntland, ayaa hadal duurxul ah ugu jawaabay siyaasiyiin iyo odayaal maalmahan warbaahinta ka dhaliilaya madaxweynaha, kuwaasoo sheegay inuusan madaxweynuhu waxba u qaban Puntland, islamarkaana doonayo inuu dowladda federaalka uu sida Puntland ka dhigo. Balse madaxweynaha Puntland ayaa maanta ku faanay muddadii uu Puntland xilka ka hayay inuu wax badan ka qabtay. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socda u safro magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Waxaan rajaynayaa dowladnimadaas 23-ka sano soo dhismaysay oo sii soconaysa. Fariintayda ugu muhiimsan waxa weeye dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba inay dowladnimada ku far adeegaan. Waxa la dhisayo ama wasiirku qabanayo ama madaxweynuhu qabanayo ama xildhibaanku qabanayo maaha wakhtiga uu joogo wuxuu isagu qabsanayo. Waxa la qabanayo waa wax jiilka iyo ummadda loo qabanayo. Marka ilaalinta dowladnimadu waxay u baahan tahay fara adeyg iyo in wakhti badan la geliyo. Idinkuna inay hoggaamintiinnu wax loo aayo in laga helaa la rabaa oo laga tago. Isbeddelka xilalku waa shay dabiiciya oo qof walba laga sugayo, laakiin waxaa la rabaa qofka mas-uulka ah inuu u shaqeeyo marka uu joogo mas-uuliyadda saaran inuu wax ku xiran isaga ma aha. Wasiirku xildhibaan buu noqday, dad badan baa lahaa dhismaha markaa dhammaysa maxaa u tegeysaa? Dhismaha isaga ma dhisanayn, gurigiisana ma ahayn, dowladda iyo ummaddu u dhisaayay. Hay-ad kastana sidaasoo kaleeto wey. Dowladdu wax ay qabanaysay 3 sane bar buu joogay, hadduu hadda tegina mar dhow kaloo iska tegi lahaa. Wax yar baa u dhinaa xilliga dowladda, inuu sii joogana waa dhici kari lahayd, in la bedelo waa dhici kari lahayd. Waxyaabahaas marka kuma xirna qofku hadduu u shaqeeyo inta aad joogtid waxa adigu aad qabsanaysid ama qabanaysid qabo. Waxaa la rabaa visionkaas iyo aragtidaas iyo mas-uuliyaddaas mar walba inay ahaato mid dhaqan u ah dhaqan dowladeed. Weliba jiilasha soo socda ee cusub waxaan ku boorinayaa inay arrintaas, inkastoo Cabdiqafaar uu xaqiijiyey markii dowladda rag badan oo dhallinyaro aan ku soo darayna, waxaa la lahaa dad dhallinyaro oo khibrad lahaynaa la keenay, laakiin waa khibraddiisii iyo aqoontiisii iyo kartidiisii waa muujiyey. Dhallinyarada badan oo kusoo biirtay dowladnimadana waxaan u rajeynaya saas kale inay noqoto. Dhallinyaradu iyadaa lafdhabar u ah dalkan, iyadaa u haraysa. Muwaadinkuna yaraan iyo weynaan ma kala leh, lab iyo dhadigna ma kala leh. Mas-uuliyadda siduu isu saaray leedahay. Marka waxaan rajaynayaa mas-uuliyadahaasna saaran in Ilaahayna noo fududeeyo, annagana aan isku kalsoonaano, ummaddeena aan ku kalsoonaano. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa dadka mas-uuliyiinta wax qabanaya inay gacan siiyaan, oo ciddii wax qabanaysa waayadan dambe waa laga daba laalaadaa. Maalmahan waxaan idaacadaha ka maqnaa dad dhahaya Puntland wax lagama qaban. Marka yay u sheegayaan horta? Ma dad maqanay u sheegayaan? Aan ma u malaynaya dadka reer Puntland uma sheegayan, walaa waxay isleeyihin madaxweynaha musharaxoo dadka Xamaray u sheegayaan. Iyagana waa ogyihiin adduunka media meel walba ka jira. Marka waqti ha iska dhuminina, dadka been ha u sheeginina, dalkiina wax ka dhista. Xilku waa meerto, horey u joogi jireen qaybtood, hadday imaan karaan. Isbeddelku mar walba waa taagan yahay. Annagu teennii un baan gudanayna, mid hore tiisana ma daba soconno, weligeennan kama hadal cid naga horraysa hawshooda, mid soo socotana tooda ka hadli mayno. Teenna annaga mas-uuliyad naga saarnayd, wixii aan qabannana haddee Ilaahna waa ogyahay, ummadduna waa ogtahay, annana waa is ognahay. Marka ciddii kale warkeeda wax badan noo tari maan. Aad baa u mahadsantahay, wasalaam.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka Saab, Garow.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.